Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa in aan idiin sheego biidni illaah qodob muhiim ah, naftayda iyo tiinaba aan xasuusinayo Ilaahay hadduu ogolaado. Dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinkan ka helayno wardiyada kala duwani kuwa dhammaanaya ma ahan. Qof walbana xaajo u saaxiib yahay, qof walba xaaje iyo dan baa kulayl ku haysa. Meel buu leeyahay alleelaha maanta meeshaas yaa kaa fujiya. Qof walba oo insaan oo bini-aadana oo maanta koonkan ku nool. Dariiqo wanaagsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, Ilaahay idinkiis danihiinana Rabbi ku gudayo haddii Ilaahay ogolaado insha Allahu tacaala. Dariiqada tan waxaa laga wariyey oo laga soo tabiyey saxaabigii qiimaha badnaa ee la oran jiray Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas. Ilaahay isaga iyo aabihiis baraalle ha ka noqday. Wuxuuna oran jiray dariiqadan dadkiina doqomada ama wax magaratada ha barinina, saysan qaab xun ugu isticmaalin, macnaha dembi ugu gelin. Lidaalika waxaa la rabaa qofka insaanka xaajadiisa ee maaragtay waddada toosan u marayo inuu u maro. 3 beri baad soomaysaa, maalmahaad ka dooranaysid adiga iyo awooddaada iyo jaaniskaada. Laakiin saxaabigan waxaa laga wariyey, Rabbigay raalliha ka noqdee, maalinta Talaadada, Arbacada, Khamiista. Dariiqadana jumcadan samaynaysaa, 3 maalmood oo jumcada ka horeysa wey. Maalmaha doonta ka dhigo, 3 maalmood oo jumcada ka horeysa ayaad soomaysaa. Waxaana niyadaadu tahay in Ilaahay muraadkaadan weyn ee aad rabta kuugu sahlo. Meel allaala meeshuu doono muraadkani ha ka soo jeedo, dantuna meeshay doontaa ku tacalluqdo, maadaamay tahay dan adiga kuu muhiima oo rabta inaa heshid, sida in Ilaahay irsaaqada kuu barakeeyo, sida in Ilaahay awlaadda ku siiyo, awlaadda kuu barakeeyo, sida in Ilaahay guur wanaagsan ku siiyo, sida Ilaahay inuu imtixaano aad ku jirta kaa bixiyo, sida Ilaahay uu kuugu guuleeyo imtixaan aad geli doontid iskoolkii, jaamacaddii, marka wixii oo kuugu guuleeyo. Saddexdaa beri baad soomaysaa, maalinta jumcadana kelmadahan aad akhrinaysaa. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas wuxuu yidhi qofka sidaan sameeya Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto xaajadiisa sida anigu ama ugu guulaystay, ayuu yidhi saxaabigaas. Macnaheeduna kama dhigna dariiqo laasim ah ama sunno ah ama tashriic laasim ah, maya. Waa arrin uu sameeyey axad ka mid a awliyada Ilaahay oo saxaabigaas, Ilaahayna uu ugu gargaaray. Marka way kuu furan tahay inaad samaysid si Ilaahay xaajadaada kuugu gudo. Qof walba oo saalixiinta Ilaahay iyo ahlu cilmigaas iyo caarifiinta Rabbi ee quruunta islaamku soo jiray, mid walba dariiqooyin bay ula qaab bay ula tacaamulayeen dikrigan iyo awraadan iyo aayadahan. Marka waxaa laga yaabaa nin saalixa ama caalima inuu sameeyo dariiqadan ama aayad ama dikri ama duca ama tasbiix ku tacalluqa ama istikfaar, kadib inuu ku guuleysto arrintiisii, mar kale ku guuleysto, mar kale ku guuleysto, dad uu u sheego, ardaydiisa iyo muriidiintiisu ay ka qaadaan, oo marka ay noqoto arrin faaftay oo kutubta lagu diiwaangeliyey. Marka waa nooc ka mid a kuwaas. Marka insha Allahu tacaala saddexdaa beri markaad soontid adoo u niyeysanaya xaajadaada in Ilaahay kuu gudo, ayaa maalinta jumcada salaada kadib, salaada jumcada markaad tukatid sidaan leedahay. Dadkaan salaada jumcada soo xaadirin sida dumarka guryaha jooga, salaada duhurka markuu tukado qofkaas ayuu kadib leeyahay. Ilaa duhurku waa jamcadii buu la mid yahay, qofkaan jamcad tukan duhur buu tukanaya, waa bedel macnaha. Markaad jumcada tukatay waxaa leedahay sida tan. Waa insha Allahu tacaala waa kalmooyin iyo adkaar fudud oo aayadaba ay u badan yihiin inta badan. Allahuma inii as'aluka bismika bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmaanu Alraxiim. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabaaru almutakabir. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard wahuwa alcasiizu alxakiim. Waas'aluka bismika bismi illaahi alraxmaani Alraxiim Alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi الsamaawaati wama fi alardi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu alsamaawaati waalarda walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Alladii mala'at cadamatuhu alsamaawaat والأرض. وأسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي لا إله إلا هو الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأبصار وذلت له القلوب من خشيته أن تصلي على محمد وعلى آل محمد وأن تعطيني حاجتي. Intaas leedahay markaa salaada jumcaha tukatay, maalmihii ka horreeyay adoo 3 beri soo soomay. Haddaa rabti Ilaahay kuugu aadiyo bil kasta 3 maalmood baa fiican oo sunna in laga soomee, aad ku aadiso soomtidna, fadaalika khayrun, khayr baa halkaa ku sugnaaday. Inta badan halkan aayado weeye, magaca Ilaahay adoo cuskanaya ku tawasulaysaa aayadahan iyo weyninka iyo towxiidka ay ka hadlayaan. Aayadahan ismullaahi alxayu alqayuum oo culummada qaar ku tilmaameen inuu yahay magaca Ilaahay haddii wax lagu weydiisto oo rasuulku sheegay inuu kaa yahay, haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay ajiibo, muraad lagu weydiisto muraadka ku sahlo, inuu yahay alxayu alqayuum. Lidaalika rasuulka Ilaahay ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith. Yacni waa dikri loo isticmaalo xilliyada adag, xilliyada qallafsan, xilliyada qofka soo wajahayn culaysyo badan buu gargaar ku weydiistaa biidni illaahi. Kaanama aad moodid yacni gargaar degdega ama ambalas iyo wixii la midka aad moodidba, isagaana ka sarreeya oo ka xoog badan oo ka qiimo badan. Intaasaa leedahay 3 beri adoo u soomay in Ilaahay xaajadaada kuu gudo, in Ilaahay qofkaada kuu caafiyo, in Ilaahay ilmahaada kuu hanuuniyo, in Ilaahay ilmahaada imtixaanka ku guulaysiiyo, in Ilaahay guurkaada kuu hagaajiyo, in Ilaahay ubad ku siiyo, in Ilaahay waxaa ku ayan kaana xaajadaasa noqoto. 3 biraa u soomtay, maalinta jumcaha baa tukatay ama duhurkaa tukatay haddaad jumco ka gaarin ama dadka aan jumcada lagu lahayn aad noqotay sida dumarka oo kale, kadib baa sidaan leedahay. Allahu akbar. Aayatul kursi baa meesha ku jirta. Mar aayatul kursi hadday ku jirtaba waa cajiib. Waxaa ku jirta aayadaha ugu dambeeya suuratul xashri, waxaa ku jira aayado suuratu Daaha ku jira, waa kelmado qiimo badan. Marka allaahumma innii as'aluka bismika bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa magacaada sababtiisa bismi illaahi araxmaani araxiim ah, haye, alladii laa ilaaha ilaa huwa, kaasoo Allahaasoo ilaah xaq lagu caabudo uusan jiran asaga mooyaane, caalimu alghaybi waashahaada, waxaa qarsoon iyo waxaa muuqda yaqaana, dantaydu waa qarsoonta ilaa wadaa yaqaana. Huwa araxmaanu araxiim, Allaha raxmaanka ee raxiimka ah. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa hu, cibaado xaq uma lahan ilaa asaga mooyaane. Almaliku alquduus, almalik alquduus waa asmaada Ilaahay. Almaliku alquduus, boqorka awoodda leh, milkiya adduunkan, alquduus ee maaragta wax walba ka nasahan. Assalaam, Allahu akbar, magacyada Ilaahay mid ka mid ah, yani xaggiisa salaam baa ka imaada, yani nabadgelye ah. Almu'min, yani addoomihiisa uu soo dirsaday rususha xujooyinka ku taageera oo ugu rumeeya. Almuhayminu alcasiiz, Allaha casiiska, haddana Allaha qof walba u dabacsan subxaanahu wa tacaala. Aljabbaaru almutakabir, ee kibirka iyo weyninka iyo cadamada u saaxiibka ah. Subxaana Allahi camaa yushrikuun, waxay Ilaahu kula wadaajiyaan waad ka fogtaa, caruur iyo xaas iyo sanamyo kula caabudayaan iyo waxay ku garab dhigayaan iyo Ilaah waxaasoo dhan waad ka weyntahay oo waa ka nasahan tahay. Huwa Allahu alkhaaliq, Allah waxa weeye midka wax abuuray. Albaari, khaaliq waxa weeye abuuris, baariguna waxa weeye abuurista bilaabayba cid uga horreey. Almusawiru lahu alasmaa, almusawir Allah waxa weeye wuxuu rabo suuradeeya, yani adiga sidaanu kuu abuuray, sidaanu kuu suuradeeyay, qofkan sidaan wuxuu raba, yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Lahu alasmaa alxusnaa, magacyo qiimo badan oo qurux badan oo waaweyn oo cajiib uu leeyahay. Yusabixu lahu maa fi samaawaati waalardi, dhul iyo cir, dhulalka iyo cirag, wax oo dhan waxaa ku jira asaga u tasbiixsadaan. Wa huwa alcasiizu alxakiim, alla cizi iyo sharaf badan weeye oo xikmad badan. Wa asaluka bismika, ilaah waxaan kugu weydiisanayaa magacaada, bismi illaahi araxmaani araxiim, magacaada raxmaanka ee raxiimka, alladii laa ilaaha ilaa hu, cibaado xaq uusan u lahayn ilaa isaga mooyaane. Alxayu, alla nool, noolaan doona, noolaan jiri, geeri ka horreyn, geeri ka dambay.
Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alla qayuum, danteenna u taagan, ka shaqaynaya, noo naxariisanaya, noo turaya, na maamulaya. Laa ta'khuduhu, haddana laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato sinatu, macnaha lulmo iyo hurdo wax u eg, hordhaca hurdada la yidhahda sinada, walaa nawman, xataa hurdo weyn toona. Lianna qayuum xayi xayu lqayuum bay ka soo horjeedaa hurdada iyo lulmada iyo waxaas. Oo dee hadduu Ilaahay seexdo, hurdoodo, koonka o dhan baa iska hor imaanaya, sooma? Lianna adigu markaa hurdid dee waxa dhacaya ma taqaanin. Marka Ilahay waxaasoo dhan wuu ka fogayay subxaana wa tacaala, sidaas ma ahan. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, dhul iyo cir waxa ku jira asagaa iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, agtiisa yaa ka shafeeci kara, ka ergeyn kara, ilaa qof uu idmay mooyaane Ilaahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa idinka horeeya, wamaa khalfahum, waxa idinka dambeeya, walaa yuxiituuna bishayin min cilmi, cilmiga Ilaahay cid koobtay ma jirto oo wax ka mida, weliba qayb ka mid ah, ilaa bimaa shaa, qofku Ilaahay doono inuu siiyo mooyaane. Sida nebiyaashiisa cilmigiisa qayb ka midu tusiya iyo qaybka wax ka mid ah. Wasica kursiyuhu samaawaati waalardi, kursigiisa samaawaadka iyo dhulalka oo la isku duray wuu ka weyn yahay. Allahu akbar. Walaa yauuduhu xifduhumaa, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jira culaysiinaya inuu Ilaahay hayo oo ilaaliyo ma culaysaynayso. Wahuwa alcaliyu alcadiim. Alladii allahaasoo mala'at cadamatuhu, weynikiisu ay buuxisay, asamaawaat walardu, weynidiisa waxay buuxisay samaawaadka iyo dhulalka. Allahu akbar. Waasaluka bismika, allow magacaada sababtiisaan kugu weydiisanayaa, bismi illaahi araxmaani araxiim weye, alladii kaasoo laa ilaaha ilaa hu, alla xaq lagu caabudo oo aan asaga ahayn uusan jirinba, alladii kaasoo canad ay u hogatay, isku dhiibtay, lahu asaga alwujuuh, wejiyaal ay isku dhiibeen qiyaamo iyo adduunyaba, wa khashacat lahu alabsaar, indhuhuuna khushuuceen oo hoos u laalaadiyeen. Kuwii kibri jiray, Fircawn dheh, Haamaan dheh, Qaaruun dheh, Abujahal dheh, Abulahab dheh, kulluhum dhammaantood kuwa Ilaahay dafiray oo Ilaahay kibirka adduunka sheegan jiray, marka Ilaahay hortiisa la keenay, Nimruud ku dar, saasay iska dhiga miskiinno ish ilmirigle, saasay miskiin ba iska dhiga, bal maanta bal halina naxariisto. Wakhashacad lahu alabsaar, saas wey. Wadallat, waxaa u dullowday, lahu Ilaahay alquluubu, quluub, min khashyatihi, cabsidiisa darteed. An tusalliya, inaad ku sallidid baan ku weydiisanaya, calaa Muxamed, nebi Muxamed, wa aali Muxamed, wacalaa aali Muxamed, aalkii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib aa kusoo tawashushay magacyadaas iyo aayadahaas iyo cajaa'ibkaas, maxaad leedahay? An tuctiyanii, macnaha su-aashii baa taagan. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa magacaada bismi illaahi araxmaani araxiim ah, sidaas iyo sidaas ah. Weli su-aashii baa soo socota. Kadib baa tiri an tuctiyanii xaajatii, xaajadayda inaa isiisid. Xaajadaada magacaabanaysa, caruur inaa isiisid, caafimaad inaa isiisid, hawl kale inaa isiisid, waxun inaa isiisid, dantaa inaad ii hirgelisid, culaysyada iga qaadid, daynta sabab aan iskaga bixiyo Ilaah ii fududaysid, insha Allahu tacaala. Xaajadayda inaa ii fududayso oo isiisid baa intaasoo dhan usoo maray. Insha Allahu tacaala waa lagaa ajiibayaa biidni illaahi, haddii Rabbigay idmo, insha Allahu tacaala. Haddaad marka heshid xaajadaadii, falaka alxamdu, Ilaahay umahadi. Haddaad weydid, alxamdu lilaahi ayadana dheh. Ilaahay xikmadiisu waa xikmatun baaliqa, xikmo xeel dheer weeye koonkan ku dhex leeyahay. Ilaahay asagaa garanaya waxaa noosan dib dambe iyo horba. Ilaahay xikmadiisa ku kalsoonow. Marka laba gooroba ajarkaadu meel cilaa dhici mayo, ilaa waa akhrisatay. Ajarkaadu waa kayd, mar walba cidlama soo dhacayo. Dadka qaara waxaa laga yaabaa iimaankoodu daciifka yahay, laga yaabaa inay si kale wax u fiiriyaan, inay dhahaan ama ay dhaheenba qaarkood aan arkaya aysa badnaanbe, hadday dikrigan dadku akhristaan oo waxay heli waayaan, diintaa dadka ku diraysaa. Adeero maya, dadkan iimaankooda ha tuhmin, way kaa iimaan badan yihiin, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Hadday waxa arrinta aynu sheegnay cilmiga usoo gudbinay, ama xadiis sheegay ama aayad sheegtay ama saalixiinta Ilaahay oo saxaabadii laga bilaabay, aalkii Nebi Maxamed iyo ahlu cilmigii aynu kasoo tabino, aan usoo bandhignay, ay sameeyaan oo ku helaan, waa alxamdulilah. Hadday ku waayaanna waxay og yihiin danta sidaan ugu jirto, lianna Ilaahay mar walba wuxuu doonay ayagu doonan yihiin. Yacni Ilaahay wuxuu noo dooraan doorannay, Marka waxay aaminsan yihiin haddii Ilaahay danta hadda siin lahaa inuu Ilaahay ogaaday inaysan u fiicnayn. Marka Ilaahow adaa dantayda iga yaqaan, marka xilligaad iigu talagashay inay igu habboon tahay ii kan bay leeyihiin. Mar walbana dadku ajirkoodii meel cidlaa kuma dhacayo, ajirkoodii waa loo qoray. Dadka qaar marka waxaad arkaysaa inay leeyihiin hadday dadku heli waayeen ama diinta dadka ku dirta. No, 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 no. Dadkan Ilaahay iyo diintiisa waa jecel yihiin, hadday shayga ku helaan alxamdulilaah. Annagaa tobanaan samaynay oo boqolaal ku helnay, boqolaalna muddo kadib aan helnay, alxamdulilah. Mar walba Ilaahay baan leenahay falaka alxamdu. Ilaahu waxaad ku mahadsantahay wax walbaad na siisay. Ilaahu waxa anagoonba ku weydiisan baaba na siisaaba, alxamdulilaah, maasha Allahu dhahaya. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay danaheena kala duwan hanoo xaqiijiyo.